Xaflad aad u ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobta loo yaqaano Rio Plaza oo ka mid ah hoteelada ugu caansan magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay xafladdii abid ugu ballaarneyd ee lagu soo bandhigo filimkii la magac baxay Dabin, oo ay dhallinyaro Soomaaliyeed tiro gaaraysa in ka badan 280 dhallinyaro ay ka qayb qaateen. Xafladdan oo lagu maamuusayey qaabkii iyo sidii ay uga qayb qaateen jilayaashii naftooda u huray iyo soo saarayaashii barnaamijka filimka, duubayaashii iyo daaraktarkii filimka ayaa loogu mahadceliyey filimka. Xafladdan oo noqotay midii ugu ballaarayd waxaa hadiyado khaasa la guddoonsiiyey ee dadkii gacanta ka geystay goobihii lagu dhigay filimka, hadday noqoto isbitaalada, warbaahinta, isgaarsiinta, isbitaalada degmooyinka qaar ka mida iyo shakhsiyaad khaasa oo gacan ka geystay fulinta iyo dhiirigelinta filimka. Haddaba filimku samayntiisu ma sahlana, laakiinse marka la daawanayo aad iyo aad ayay u fududahay. Waxaa la soo maray xilli adag oo ay dhallinyaradu ku howlanaayeen duubista filimkan. Waxaa la isballaminayey saqdhexe habeenkii, maalin, subax, habeen, galab, duhur, casir, habeen iyo xilli kasta oo lagu baahdo waa lagu yeereeyey. Xulashada jilayaashan ma ahayn mid kooban oo waxaa laga qaaday imtixaan. Kuma imaan wax la yidhaahdo nin jeclaysi iyo nin tooxsi intaba. Qof walba wuxuu soo dirsaday araaji ama codsi uu ka codsanayo Masraxa iyo Nasiya iyo Asal TV oo dubdhexaad u ahayd barnaamijkan. Masrax Production wuxuu ku tallaabsaday guul la taaban karo. Toddobaadyada soo socota iyo bilaha soo socdaba waxay qaban doonaan filmo gaagaaban iyo kuwo musalsalaada oo taxno ah. Hamoogaan oo kala soco oo soo dejiso applicationka Nasiya oo ka daawo xilli kasta iyo meel kasta oo aad joogto ama dunida dacladeeda meeshii aad ka joogto intaba. Haddii ay kuu suurtagelayso inaad haysato Asal TV guriga kuu yaallo, isagana waa ka diyaar oo waad ka daawan kartaa. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay guud ahaan, gaar ahaan kuruugii gacanta ka geystay duubista filimkan. Aad baad u mahadsantihiin. Xaflad aada u ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobta loo yaqaano Rio Plaza oo ka mid ah hoteelada ugu caansan magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay xafladdii abid ugu ballaaran ee lagu soo bandhigo filimkii la magac baxay oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed tiro gaaraysa in ka badan 280 dhalinyaro ay ka qayb qaateen. Xafladdan oo lagu maamuusayay qaabkii iyo sidii ay uga qayb qaateen jilayaashii naftooda u huray iyo soo saarayaashii barnaamijka filimka, duubayaashii iyo daaraktarkii filimka ayaa loogu mahadceliyey filimka. Xafladdan oo noqotay midii ugu ballaarnayd waxaa hadiyado khaasa la guddoonsiiyey ee dadkii gacanta ka geystay goobihii lagu dhigay filimka, hadday noqoto isbitaalada, warbaahinta, isgaarsiinta, isbitaalada degmooyinka qaar ka mida iyo shakhsiyaad khaasa oo gacan ka geystay fulinta iyo dhiirigelinta filimka. Haddaba filimku samayntiisu ma sahlana, laakiinse marka la daawanayo aad iyo aad ayay u fududahay. Waxaa soo maray xilli adag oo ay dhallinyaradu ku howlanaayeen duubista filimkan. Waxaa la isballaminayey saqdhexe habeenkii, maalin, subax, habeen, galab, duhur, casir, habeen iyo xilli kasta oo lagu baahdo waa lagu yeereeyey. Xulashada jilayaasha ma ahayn mid kooban oo waxaa laga qaaday imtixaan. Kuma imaan wax la yidhaahdo nin jeclaysi iyo nin tooxsi intaba. Qof walba wuxuu soo dirsaday araaji ama codsi uu ka codsanayo Masraxa iyo Nasiya iyo Asal TV oo dubdhexaad u ahayd barnaamijkan. Masrax Production wuxuu ku tallaabsaday guul la taaban karo. Toddobaadyada soo socota iyo bilaha soo socdaba waxay qaban doonaan filmo gaagaaban iyo kuwo musalsalaada oo taxno ah. Hamoogaan oo kala soco oo soo dejiso applicationka Nasiya oo ka daawo xilli kasta oo iyo meel kasta oo aad joogto ama dunida dacladeeda meeshii aad ka joogto intaba. Haddii ay kuu suurtagelayso inaad haysato Asal TV guriga kuu yaallo, isagana waa ka diyaar oo waad ka daawan kartaa. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa dhallinyaradii ka Qayb qaadatay guud ahaan, gaar ahaan crewgii gacanta ka geystay duubista filimkan. Aad baad u mahadsan.
Qaabka loo duubayo haddaan eegno qaabka loo duubayo oo inta badan xarka iyo.